Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi wada dadaal markaasi ay ku dooneyso in ay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland. Fariimo kala gedisan oo uu diray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Fiqi uuna diray Mareykanka ayaa la baahiyey, taas oo cidda ugu badan markaasi iyo sidoo kale dacwadaha ka dhanka ah markaasi aqoonsiga Somaliland in la joojiyo shakhsiyaadda welibana aadka dabada ugu riixaya maalqabeenka Elon Musk iyo sidoo kale xildhibaano iyo Kongareeska ku jira ayaa ah kuwa markaasi dowladda Soomaaliya ay ka cabatay, taasi oo markani u muuqata waqti xaadirkan welwelka, walaaca iyo walbahaarka haysta maamulka Muqdisho, maadaama aqoonsiga Somaliland uu hadda daawaha saaran yahay, sidoo kalena uu yahay mid markaasi isku diba dhacay. Muddooyinkii ugu dambeysana warbaahinta caalamka, Carabta iyo sidoo kale warbaahinta reer Yurubna ay aada u qaadaadhigayeen aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan, Maraykankana uu faa'iido weyn ka heli doono maadaama Somaliland ay ku taalo boqcad istaraatiijiyad ah oo markaasi badweynta Badda Cas laga ilaalin karo, waxaana dhaqaalaha adduunka inta ugu badan uu soo maraa Badda Cas, taas oo qarashka ugu badan iyo maaliyadda ugu badan Maraykanka uu leeyahay. Maraykankana in hantidiisa uu halkaasi ka ilaashado ay tahay wax waqti xaadirkan muhiim ah, soona jiidanaysa in si deg deg ah Maraykanka loogu riixo aqoonsiga Somaliland. Hase haatee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, ayaa u suxulduubaysa in markaasi ay Somaliland ka hor istaagto in la aqoonsado, maadaama nabar iyo naxdin ay ku tahay, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan ay ka hortegayaan Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay wadamada caalamka, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Israa'iil ayaa waxay u muuqdaan kuwa garhwadeenka ka ah arrinta aqoonsiga Somaliland, Maraykankana uu yahay mid waqti xaadirkan u muuqda in la macaamilka Somaliland ay tahay mid waajib ah, maadaama dowladda ka dhisan Xamar ee u hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba Maraykanka uu ka lalaabtay kaalmooyinkii kala gedisnaa ee uu siin jiray ee isugu jira dhanka militariga iyo dhanka dhaqaale ee dowladda federaalka, taas oo muujinaysa in Maraykanka uu ka daalay Soomaaliya, maadaama musuqa, musuq maasuqa iyo sidoo kale in markaasi lacag uu kusii bixiyo waddan aan kasoo kabanaynin muddo 35 sana ay keentay in Maraykanka uu gebi ahaanba ka guuro, taasina ay markaasi weji gabax ku noqotay maamulka Muqdisho ee fadhigiisu yahay. Waxaana gebi ahaanba waqti xaadirkan socda ololo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Somaliland ay kaga hor istaagto Maraykanka inuu aqoonsado. Hase haatee Maraykanka ayaa u muuqda mid aan dheg jalaq u siinaynin fariimaha kala gedisan ay soo dirsanayso Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Fiqi ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ah shakhsiyaadka markaasi u suxulduubaya sidii Somaliland ay uga hor istaagi lahaayeen in aqoonsi caalami ay ka hesho dunida. Maraykanka ayaa mar hore waxaa la shaaciyey in uu yahay midka ay ka go-an tahay in uu saxeexo madaxweyne Donald Trump, maadaama Kongareeska Maraykanka qabyo qoraal la geeyey, sidoo kalena Kongareeska Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaaliga ah ee wadanka Etoobiya ee wadanka Maraykanka ay tahay mid markaasi waqti xaadirkana u suxulduubaysa in markaasi ay ka dhabayso arrinta. Warbaahinada caalamka hore ayay u qoreen in Maraykanka uu daneynayo aqoonsiga Somaliland, isagoo aqoonsiga Somaliland ku bedelanaya saldhigga military ee markaasi Berbera. Dunida ayaa waqti xaadirkan si gaar ah isha ugu haysa dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dhabta ah ee Somaliland ay ku taalo, maadaama adduunka markaasi danaha iyo sidoo kale iskaashiga diblomaasiyadeed uu yahay waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan. Somaliland danta ugu weyn ee markaasi adduunka ay ka leedahay waxa weeye in la aqoonsado oo ay noqoto dowladda madaxa bannaan, halka dalalka markaasi doonaya in xiriirka ay la sameeyaan ay rabaan in saldhigyo military ay ka furtaan Somaliland, sidoo kalena ay maalgashadaan macdanta iyo shidaalka, taasina ay tahay waqti xaadirkani mid xukuumaddu ay horeba uga dhawaajisay oo ay sheegtay in dowlad kasta iyo cid kasta oo doonaysa in Somaliland ay iskaashi la sameyso ay diyaar u tahay Laakiinse waxa ugu weyn ay tahay in markaasi Somaliland la aqoonsado. Hore ayuu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda mar uu markaasi waraysi siinayay warbaahin laga leeyahay Israa'iil arrinta Gaza in ay tahay ka hadalkeeda mid marka hore ay ka horeyso in Somaliland xafiisya ay ka furtaan, sidoo kalena ay aqoonsadaan wadamada doonaya in ay kala hadlaan, taas oo micnaheedu yahay waxa ugu weyn ee Somaliland inuu yahay aqoonsi inay hesho. Arrintaasina ay tahay mid la rabo in markaasi istaraatiijiyad iyo mid diblomaasiyad lagu eego lagana doodo suurtagalnimada arrinta Gaza. Hase haatee arrinkaasi ayaa gebi ahaanba warbaahinta Carabtu ay si khaldan wax u dhigeen, gaar ahaan Aljaziira oo weerar ku qaaday Somaliland. Ugu dambeyna arrintaasi uu ka falceliyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo uu ku sheegay in Aljaziira ay tahay warbaahin markaasi ka been abuuratay, sidoo kalena ah mid markaasi wax sal iyo raad toona aan lahayn in markaasi ay baahisay. Si kastaba ahaatee, ololaha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wadaan ee markaasi ay Somaliland kaga hor istaagayaan aqoonsiga ayaa markaasi isi soo tiriyay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Hase haatee wejigabax ayay kala kulmeen dowladda markaasi Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda haatan talada la wareegtay ee uu hogaamiyo Master Donald Trump, waxaana taasi keentay in markaasi ay aada uga niyadjabto xukuumadda Soomaaliya arrinta markaasi ay waday iyo sidoo kale dhaqaalaha xitaa ay ku bixinaysay in Somaliland laga hor istaago in Maraykanka uu aqoonsado. Arrintan ayaa hadda si fiican u socota dardargelinteeda, waxaana la filayaa in Maraykanka dhowaana uu qalinka ku dugo jiritaanka Somaliland iyo aqoonsiga uu siinayo Somaliland, maadaama Somaliland sanadii 1991kii ay la soo noqotay xurnimadeeda, ayna tahay dowlad madax bannaan. 60kii markii la aqoonsadana ugu yaraan 35 dowladeed ay aqoonsadeen, Maraykanka oo ka mid ahaa Israa'iil. Waxaana waqti xaadirkaasi la tilmaamay in degdega ku yimid arrimaha siyaasadda Somaliland iyo gudaha midda maanta keentay in Somaliland 35 sano ay dib u raadiso aqoonsi. Hase haatee hadda ay tahay midka ugu dhow 100%, maadaama wadamada Maraykanka uu ka mid yahay wadamada ugu awooda badan dunida inuu aada u danaynayo, taasina ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in lasii xoojiyo, lasii horumariyo, dhaqaalo lagu bixiyo, isku xidh la sameeyo, arrinta diblomaasiyaddana kor loo qaado. Taasina ay tahay mid ay ku talinayaan bulshada iyo dadka reer Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale horumarka iyo ictiraaf raadinta u dhuun daloola, taasina ay tahay mid waajib ah oo loo baahan yahay in markaasi aqoonsiga Somaliland uu noqdo mid sanadkan gudihiisa ee 2025-ka ilaa 26-ka Somaliland ay hesho, taasina ay tahay mid markaasi hawadiisa iyo neecawdiisu ay gaadhay wadamo fara badan oo markaasi Yurub iyo Amerika ah iyo wadamo markaasi ay ka mid yihiin qaaradda Afrika, taasina ay tahay mid markaasi guul weyn u ah shacabka Somaliland oo in badan raadinaya aqoonsi.